Shir kan jaraa'id maanta waxaan xafiis caafimaad ahaan aan u qabanayno waa in la xuso adduun ahaan ayaa laisla wada qaatay maalinta dhiigkarka, taas oo dhiigkarku siyaabo badan bulshada adduunka ha noqoto, ka wadanka iyo ka deegaan ahaanba saameyn badan dhinaca caafimaadka uu ku leeyahay, taasoo laisla wada qaatay in 16% waddankeena dadkan u dhimanaya ama sanadkiiba dhimanaya inay dhiigkar ahaan u dhimanayaan, kuwaasoo nasiib darro ay noqotay badankood 97% ama wax ka badanba ay una ogeyn inay dhiigkarka xitaa ay qabaan. Kolka xanuunadan dhiigkarku uu ka mid yahay, hadday noqoto sokorta uu ka mid yahay, waxaa la yidhaahaa metabolic disease kuwa loo yaqaano weeyaan. Kuwaas waa nolol cusub maadaama bulshadu ay galeen, tusaale ahaan wadan qaaraddeena Africa, gaar ahaan waddankeena Ethiopia, 10 sano ama 20 sano ka hor waxaa lagu yaqaanay cuduradan faafa kuwa ku yimaada haddii ay noqoto nadaafad darrada ama haddii ay noqoto kuwa isku gudgudba. Laakiin maadaamay nolosha bulshadii isbedeshay, muddo badan la fadhiyayo, gawaari la isticmaalayo, cuntadii ay isbedeleen, cusbo badan haddii noqoto, sokor badan la isticmaalayo, soft drinkugu ay isticmaalayaan, kuwaas waxay sabab u noqotay in ay bulshada kusoo kordhaan, ay ku bataan cuduradan uu ka mid yahay dhiigkarku. Kolka taas dhiigkarku mid qofku haddii iscabiri waayo ama goob caafimaad intuu tago waqti kasta isjeegareyn waayo, uu cabiraadda uu issaari waayo, mid uu calaamad ku garanaya haba yaraatay ayna jirin. Dadkeen qaarkood waxay isku khaldaan dee madax xanuun hadduuna lahayn qofku inuu dhiigkar u lahayn taas, laakiin qofka madax xanuun kol haddii uu u keeno waa kol uu aad khatar u galo. Taas in laysla wada qaato. Tusaale ahaan dadka badankood waxaad arki kartaa dee mootal qaflo oo kale siday u dhimanayaan, hadday noqoto wadna xanuun kusoo dhaco, hadday noqoto dhiigoo maskaxda ku furma, haddii noqoto faalis waxaan loo yidhaaho oo dhinac baktiya, haddii ay kuwaas oo keenaya qofka ama dhimasho u sababaya ama noloshiisaba inuu de si fiican uu qabsanin ay ka dhigayso. Kolka taas waa cudur nagu soo kordhaya bulsho ahaan, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida. Dadku awal xoolo dhaqataa la ahaa, awal muddo badan, muddo dheer baa la socon jiray, laakiin iminka magaala lagu soo wada batay, macmacaankii baa nagu soo batay, buuridii ayaa nagu soo badatay. Kolka taas in ay bulshadu ay ogaadaan, xarunta caafimaadkii ugu dhow intay tagaan ay iscabiraan, waqti kasti ay dhiigooga ogaadaan, ugu yaraan bishii kol haddii uu qofku da'diisu uu weyn yahay, haddii kalena saddexdii bilood kolba in la isjagareeyo loo baahan yahay. Taasoo cudurrada caynkana waa cudurro haddii aan in yar habnololeedkan ku nool nahay aan bedelno si dhib yar leh aan kaga hortegi karayno. Tusaale ahaan dee maalintii ilaa 30 daqiiqadoodoo la lugeeyo, physical exercise tan loo yaqaano, ama jimicsi yar oo la sameeyo, cuntadoo milixda laga yareeyo, sokortan badan iyo waxyaalahan aan cunayno oon iska yareyno, dadka sigaarka cabaya iyo mukhaadaraadka kala duwan isticmaalayana kuwaasoo iska daaya, waayo khatarteedu ayuu kor usii qaadaya. Kolley inaan taas aan iska ilaalino, laakiin bulsho ahaan aanu garanno waa iminka waxaan ku nagu soo wajahan cuduradii awal la garanayay maahine, cuduradan cusubna way nagu soo kordhayaan. Taas in habnololeedkeenna aan bedelno, aan jimicsi aanu samayno, culayska aanu iska yareyno, buurida aanu iska yareyno. Kolka taas in aan u qaadano bulsho ahaan ayaa loo baahan yahay, bulshadana aan ku baraarujinayo. Sanadkanna halku dhig waxaa looga dhigay inaad ogow cabirkaaga dhiigga, taas ku dadaal inaad xakamayso cadadkiisa dhiigga, waayo qofku haddii waqti kasti uu iscabiro inta ugu horeysa, haddii isbeddel ku keeno habnololeedkiisa, dee wax badan isagoo dawo una qaadanin xitaa uu kontrooli karaa. Laakiin kol haddii uu dawada loo qorana, waxaan dhihi lahaa bulshada inay dawadaas sidii uu dhakhtarkiisa ugu tusaale ugu siiyey ama ugu tilmaamay inay isticmaalaan, waayo qofku kol haddii uu dhiigkar uu yeesho waa mid Noloshiisa intaa ka dambaysa uu la noolaanayo, laakiin waqti kastii u baahan yahay taxadar inuu sameeyo, dawo hadduu qaadanayo, habnololeedkiisa hadduu bedelayo iyo haddii uu waxyaalo kale uu dhakhtarka kula taliyaba inuu sameeyo loo baahan yahay, kuwaas inuu culays ay saaraan ay noqonaysaa. Kolley waxaan dhihi lahaa mar labaad, mar saddexaad, cudurrada noocaniya waa cudurro nagu soo kordhaya, cudurro noocaniya waa cudurro na dilaya. Waxaad arki kartaa dhalinyaro, waxaad arki kartaa dad waaweyn, waxaad arki kartaa haween waxaan u dhimanaya. Kolka taas maadaamu dhiigkarku uu yahay dilaaga qarsoon, inaan ka hortagno, inaan habnololeedkeena bedelno, inaan haddii ay noqoto jimicsiga aan badino ayaan kolley ka codsan lahaa bahwadaagta kala duwaneyna la shaqeynaysana bulshada inaan ku baraarujino, waayo waa wax hadhow dhibtiisu iyo saameyntiisu wax badan inoogu keeni kari, laakiin si yaroo fududna midaan kaga hortegi karina maadaamay tahay taas inaan culays aan saarnay noqonaysaa.